Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb. Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb. Dhulkeena dabeecadiisa micnaa daad ku dhex qado. Dhulkeena dabeecadiisa micnaa daad ku dhex qado. Labada webi ee dureera, dalaga ciidda wanaagsan, abuurka ku daadi weeyo, khayraadka ka doona weeye. Siduu geelu hawd u daaqo, loduna u diinaahiyayso. Danyarteenna eegto siday diiftuugu taallo, labadu isdaabooli waayo, dunidu waynagu la yaabtay, dunidu waynagu la yaabtay wey. Dadiyow, dadiyow, ku dadaala nabad, nabad. Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb. Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cay, cay. Dhulkeena dabeecadiisa, dabayshiyo cimiladiisa, dhulkeena
Meel dhibaato, waxaan ka guuraynaa meel barwaaqo. Meesha barwaaqadan ka guurayno 23 sannadood baan ku soo baraarnay. Odayaasheennu khayr Allaha siiyo iyo isimadeennu waana garab taagnaayeen. Dowladda Puntland iyagaa buddhigu ahaa oo dhisay. Laakiin waxaan rabnaa nidaamku waxa waaye dowladnimaan higsanaynaa, dowladnimaduna ma ahan in meel la isaga dheganaado. Waa inaynu gaarnaa sida ay adduunyada hore u fikiraan. Waa inaan gaarnaa sida ay u shaqaystaan. Waa inaan ku noolaanaa magaalo qurux badan oo la mid ah magaalooyinka caalamka. Dhulalka aad aragteen oo quruxda badan dadkoodaa dhistay. Innaguna waxaan diyaar u nahay maskaxdeenna iyo xooggeenna iyo wakhtigeenna dhulkeenna inaan ku dhisanno. Qofkuna hadduusan mas'uul ahayn, waxna ma qaban karo, waxna ma dhisi karo. Haddaad hal shakhsiya tahay, fal keliya fool ma dhaqdo. Waa isdooranaynaa, waa guuraynaa, meel barwaaqo ah oo cagaaran oo caanalaan u guuraynaa. Gaalkacyadaan dhiiqada le waa ka guuraynaa, horumarkeedaan ka shaqaynaynaa. Gaalkacyo cagaaran oo dhiraysan oo qurux badan oo amni leh oo nabadgelyo leh oo siday ahaan jirta ku soo noqota baan u guuraynaa, insha Allah, biidmillaahi kariim.
Siciid Cabdulaahi Deni waxa weeye intaasoo madaxweyne aynu garanayno Puntland isu beddeshay, uma hirgelin oo ma ay suurtoobin, maxay hayto, doorasho cod iyo qof iyo coda loo gudbo ama maxay hayto loo hawlgalo, loo qalab qaato. Waxa weeye marka aad iyo aad iyo aad baan hambalyo u leeyahay. Waxaan u hambalyaynahayaa dhammaan madaxdayada Puntland. Waxaan u hambalyaynayaa madaxda iyo maamulka, maxay hayto, gobolka Mudug. Waxaan u hambalyaynayaa bulshada sharafta leh oo masiirkooda inay ka taliyaan maaragtay isu soo abaabulay oo u diyaarsan. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxa weeye waxaynu u gudbaynaa innaga masiirkeennii, waxaynu u gudbaynaa inaynu, maxay hayto, ka guuro meeshii hore oo aynu ku soo caanamaalay. Waynu ku soo caanamaalay xaqiiqdii.
Ka dumar ahaan annaga madashani caawa waxay noo tahay madal aad u qurux badan. Waxay noo tahay madal annaga 24 sano kadib mandiqada Puntland noo ah, maaragtay, waxaan ka sheekayn doono taariikhdan noogu xusan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu gaar nooga yahay madaxda kale, meel buu noogu qoran yahay maadaama uu naga xoreeyey nabadoonnadii iyo shaalkii naga dooran jiray wiilasha. Inaa maaragtay xorowno oo ka daba ka xorowno, inaan nabadoon u daba fadhiisanno, inuuna meeleeyo ama shaqo noo raadiyo, iyo sidoo kale Maaragtay meelaha sare ama xubnaha sare ee sidaa arkaysaan baa gobolka aynu joogno markaa eegno, xubnaha ugu sarreeya dowladda waa rag. Ragga xubnaha ugu sarreeya dowladda waxaa doortay waa nabadoonadoodii. Waxaa laga yaabaa inay jiraan rag walaashood oo laga yaabo inay ka cilmi badan tahay, haddana booska isaga waxaa u dhiciyey adeerkiisoo nabadoona. Nabadoonnada iyo ismada dhaqanka waxaan leeyahay sharaf iyo karan baa naga mudan tihiin. Shaalkiinaan soo huwanay waana huwanaan doonaa, laakiin waa hab siyaasiya waxa la keenay. Waa inaan ku xorowno codkeenna, ka muuqanno mandiqadda, sidoo kalena si xor ah u dooran kadhi qofkaaga. Awoodda shacabku way ku jirtaa.
Adigana waxaad xusi doonta taariikhda, waayo waxaan sugaynay oo aad raalli uga nahay oo aan doonaynay baad ku tallaabsatay, waana kugaga mahadcelin doonaa, madaxweyne, tallaabada aad qaaday. Waxaan leenahay bulshada inta ka xun in ay qof iyo cod loo gudbo. Waxaan leenahay, war waxaad taagnaydeen geed cadceed ah, waxaad u gudbi doontaan geed harac ah oo rays leh oo ramaaskada hoos baxay oo barwaaqo ah oo caanihii iyo subagiiba hoos yaallaan.